Odayaashii waxgaradkani ka soo jeeda degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa maanta ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee deegaanada degmooyinka Ceelafweyn iyo Dararweyne. Odayaashii waxgaradkani ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabisay booskii ay ku lahayd xasilinta nabadgelyada deegaanadaasi. Waa siday hadalka u dhigeene. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaannu intaa haynay oo habeeniya maalin u guuraynaynay oo meel walba u tegaynay oo ilaa iyo badda u tegaynay dadkaa nabadgelyadiisa sidaannu hadhow habeen ugu taagnay. Ciidamadii qaranka ugu dambaystay xalay waxaa dhacay aroos baa laga dhisay Dararweyne. Arooskaa shacab rasaaska markii waxaa yimi ciidan, baabuurtii ciidanka wato, hubkii ciidanka wato, darayskii ciidanka wataa. Dabadeedna rasaas bay arooskii ku dabaaldegeen iyo magaaladii oo dabadeedna maatooyinkii jooga way qayliyeen. Dabadeedna gacantaa ciidankii saaray. Kuwa haddeer waarka yaallaa kooma ku jira ilaa xalay, wax laga qabtayna ma jiraan. Dumar baa jiifa. Laga bilaabo iminka arrintaa haddaannu odayaashii nahay, arrinkii aanu faraha ku haynay waanu ka bax.
Wasiiradii waa naga yimaadeen, ma soo noqon. Ergaanu soo dirnay waayeel oo naga mid ahaa, lama qaabilin oo xukuumaddii ma qaabilin, naguma soo noqon. Iyadoo aanaan beeshii kale ee ay labada beesha isku dhaceen eedayn mayno, ma eedaynayno, dhacdadana ku eedayn mayno. Iminkana waxa weeye, horta marka iyaga horeba intaan xalay tani imanba waxaanu jeclaysanaynay dee mar haddii xukuumaddii gacana siin weydey oo aan dee xukuumaddu aanaan gacan ka hayn oo dee ila waxaanu taageeraynaa xukuumad.
Meedkii dalladkan fadhiya 4ta bilood baanu nahay. Waxaanu saaka sheegaynaa oo aanu biyaaminaynaa, haddii dawladdu arkaysa inaannu geedka iska fadhino, saakaanuba idinka tagnay.
Waxaanu leenahay, mar haddii dawladdii gacanteedii ay nabadgelyadii ku burburisay oo ay askartii dadkii laysay oo xasuuqday oo gumaaday sabab la'aan, laga bilaabo saacadda annagu mas-uul kaba nihi nabadgelyada, dowladdana ha ku duusho.
Axmed Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, Ceelafweyn.